Dishe markhaatiga nool waa iyo saraakiisha ka horreysa ay la howlgeli jireen rasaasta sii jirta iyo odayaalihii Gumara iyo Ceeble Gadiid iyo Ceel Qooxle iyo ka dagaalami jiray Tarda iyo Aadan Yabaal iyo Xalfooley iyo dhulkaas Mabaax iyo waa joogaan dadkii qaar shahiiday, qaar weli nool, saraakiiladii xilligaas qaar ayagana dhintay iyo qaar nool, madaxweynayaashii xilligaas, AMISOMtii xilligaasaa joogto. Naga daaya koobiga. Marka awala gabdha maalin horo Hiiraan raashin ku karanoo ciidanka daba socdaad bil kadib intaa macawisiyo oo jaallaa soo qaadateena badar kariseena tireen ciidanka u geynina. Waxaas adiga leedahay lama waayo, laakiin wixii la arko waa dhaajina nimayo. Waxaas niyo ma fiicno, ha laga waantoobo. Aniga waxaa jeclahay inaan wax la imaado. Weligay wax ma dhaajin, weligay hee wax ma dhaajin. Nimankaa reer Shabeellada Dhexe ee hadda Macawisley sheeganayo, 2017 sheeganayo, ka sii hor waagii Cabdifataax iyo Laqanya iyo Hiiraan wixii Buuliburtii wax ka qabanayay Macawisley ahayn. Xilligaas Shabeellada Dhexe Macawisley faraceeda iska dhaafa, xataa lagama aqoonina. Kuwa Hiiraana gudaha Shabeellada Dhexe tageen kadibaa ay kuwaas ka dhex aasaaseen. Wallahi taariikh qoran waa la ogyahay, cid walba og, waxaa lama qari kara moogtaa taariikhdan, waxaa recording wa. Cayaartaana laga dhaafo, wax cusub ha lala yimaado niman yahow. Adduunku wax cusub lagama waayo. Wax oon adiga qorshe keen. Haddaa rabta nin Macawisle oo isqarxiyo keen oo Shabaabka isku qarxiyo oo la yidhahdo Macawisleydii ugu horreysay oo isqarxiye lagu yidhaahdo, wax cusubay kuu noqonaya mogtahay. Ninka ugu horreeyo isqarxiyaad noqoni oo shacabka difaacay. Wax oon baleen keen, baleen keen adiga. Haddaa rabto jidad dhulka hoostiisa maro qoda ha la yidhaahdo, ninka ugu horreeya Macawisleyda u sameeyey jid dhulka hoostiisa maro. Wax oon adiga barnaamij kale keen saaxiib oo koobigaa naga dhaaf. Meesha dadku maraanba inaad soo marto dhaadhaajisid wax fiican maaha. Waxa loo jeeda waaye Eebbaa ogo. Anigu waa idinka yaabanayo yaa cayaarta naga dhaafa oo wax cusub la imaada oo dhaajiska naga dhaafa. Macawisleyda Shabeellada Dhexe waxaa ka horreeyey oo macawisleydii labaad ee nagu soo xigtay ahay oo Qurac Joomiya Farlibaax iyo ka dagaalamay Jajaala nimanka la yidhahdo macawisleydooda ka horreeyey kuwan. Wallahi Westlandaa la dhihi jiray, Westland waagii oo haddaa xusuusataan Hiiraan State intaa la dhisay, nin Cabdi Hebel la yidhaha madaxweynaha ka noqon jiray intaa maamul goboleedyada la samaynin oo maamul kuwa kaloo Dooxada Shabeelle la yidhaho Shariif oo aasaaso Cabdifataax watay ay imaanayeen. Niman Jajeele la yidhaha iyagana jiro macawisley dagaalanta lahoo la yidhahdo Westland State, Hiiraan State kuwaana markaas aasaasayan. Wixii la isku daray marka waxaa guddoomiye noqday Yuusuf Dabageed waagaas. Waxaan marka saasay u qoran yihiin duf ka bax markaas taadaada Macawisley garab waysay oo Shabeellada Dhexe laga aasaasay. Waa shalay maantadan, shalay maantadan waa wuxuu sheegaa oo lahay geesi garab waay, geesi garab waay, geesi garab waay. Warniyo adiga hal xabaa sawirkiisa keenaya. Waxaa xusiistaa baashu inta kala jajabtay oo Moqokori la yimidaa 60 nin la dilo Macawisleyda ka mid aad hal mar. Waxaas Allah u naxariistaa la yidhaha nin dad jihaada ay ahayd. Hal ninaa sawirkiisa keentaa wacda 60 hal habeen Moqokori lagu dilay oo la yidhi Macawisley iyo waxaa ka mid ahaa jirteen iyo taageerayaashooda. Marka Cabdifataax Xasan Afrax iyo Cabdikariin Laqanye iyo Cabdi Faarax Laqanye aan dhehe oo guddoomiyaha gobolka ahaa jira iyo Yuusuf Dabageed waagiisii iyo waxaas annaga Macawisley waagaas lahaa jirna aan koonfurta Hiiraan ilaa Shabeellada Dhexe ka dagaalami jirna. Waxaa nagu soo xigay niman la yidhaha Westland State oo Jajeele ah, Gugundhabe ah, oo ayagana dhulka aan Qurac Joome iyo ka dagaalami jiray. Adinka waxaasoo dhan aa ka dambaysin 2017 atiin shalay maana maantada. Farmaajo markuu imaanayo waa Farmaajaa nimanka idinka dayacabo, Farmaajo xilligiisii waa. Laakiin annaga Cabdullahi Yuusuf dhammaadkiisii, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ah soo ahayn Macawisley. Wax cadoo taariikhaysan waa Macawisleyda. Marka taariikhdeeda iyo xilliga la asaasay aan lagu dheelin. 2010-kia la asaasay, Jalalaqsi iyo dhulka ka xageeya ka jireen, tabar badan ma lahayn. Itoobiyaanku meeshay maraan ku daba gamba jireen, awood badan ma lahayn waagaas, waa la cabsanaya. Ilaa iyo labankii jireen, 2012-kii xoogaa soo xoogeysteen, Xalfoole iyo Mabaax iyo dhulkaasi ku siqeen, waa lagu wada dhiiraday. Maxaas iyo Muqokuriya laga soo baxay, dhinacaas Aadan Yabaala laga soo galay. Way sii socotay, 15-kii iyo 16-kii la joogay. Waa koo 16-kii odaga oo waraysiga BBC da siinaayo Ismaan Raagi ay dhahaan.
Wiil macallin ahoo dugsi qur'aan dhigaa oo aa liiga dilay uu dhahayo Cismaan Raage 2016 waa BBC da uu la hadlaayo. Degmada Aadan iyo Baalshabeellada dhexuu jooga, Hiiraan waa layskala baxay. Kasi kadib waay nimankaan ay dhahaan geesi garabga ay ku soo biiraan. Westland State ayadana jirto ka dhisneed dhulkan Qurac Joome iyo markii Xasan dhacay oo Farmaajo yimiday ka kadibay nimankaan markii Xawaadluhu gudaha Shabeellada dhexa galay ay Macawisley aas-aaseen. Kadibaa laba nin laga dilay. Labadii ninay sheegaanay dhahaan waa aas-aasnay, waa dagaalkana looga baxay, waana laga cararay, waana la dayacay, geesi garab waay dhahaan. Taariikhdu marka isma qariso. Macawisley Buuliburto dadkii wax ka qabtay ku jirtay. Xasan Sheekh kasii horay ahayd. Shabaabku dhulka dhanay wada haysteen waagaas, waa ogtihiin, 2009 ay dhulka wada qabsadeen. 10 iyo 11 annaga dhulkaayna dhan dibaan usoo ceshan. Amisona nala socotay, ciidamada Etoobiya iyo kuwa Jabuutiya nala howlgalaya. Ninkii dhulkaa la wada qabsaday, dadkay xoog shir ugu qabteen. 2009 maxaa shiraa ka dhacay oo Robow iyo Abumansuur iyo Cali Dheere iyo Shangoole iyo ay joogeen ay dadka qasbaayeen? Ninkii ahayd waa la cabsanaya. Marka 2009kii waa sidii siday ahayd. 10kii marka Xawaadluhu waxay qaadeen weerar rogaal celis ay heshiiskii uga baxeen. Tabar badan ma jirin marka Etoobiyaan iyo waxbaa joogay, waa laisla howlgalay. Odayaasha ayagaaba dhahayo Itoobiyaanka risaasta na siiyo. Jaalaqsiga dhulkaasaa la joogay. Marka 10kii ilaa 11kii ilaa 12kii, 14ka marka lasoo gaaraa reer Maxaaseedka iyo reer Muqokurigu soo kaceen. Marka ayaguna 17kiina nimanka reer Shabeellada dhaxaa ku soo biiray. Taariikhda saasay u qoran tahay, lagama been sheegi karo. Cid inkari karta, cid been ka sheegi karta male. Waxaa la soo helaa waraysigii VOA 2010ki, waraysigii BBC da 2011ki, VOA da 2012ki, 2013ki, 2014ki, waxaasoo dhana lasoo helaa. Adiga 2017 ka xagga ma keeni kartid cod duuban ama qoraal ma keeni kartid. 2017 marka Westlandna kaaga horreyso, Hiiraan Statena way kaaga horreysaa. La soco, ummadda ha qaldin, beenta iska dhaaf. Aniga muufii macsaro inaan sheego waa soo afjaray. Dagaalkaas 2 maalin oo ahayoo kicin ah, inaan afaarahaas gala ma rabo. Dadku qaraabi ehel waayeen, reeabtiya laysku yahay. Maanta awalkii hore iyo shalay ay ahayd muufadii iyo macsaradii saxanka la ag jiifanayo. Kicin bulshayna aadiya dadku inay xanaaqaan ay noqdaan geesi la caraadsho fuli tegay. Nacayb maahayn ina ku laabto ma rabo. Ma arkinoo ma sheegi hayo, soo ma aragtiin? Waxa laysku yahaa, waxa laysku haaya ka weyn, waxa laysku yahaa weyn, waxa laysku hayaa yar. Marka kicin bulsho iyo abaabul ka xanaajinta dad jiifo inay wax iska celiyaana wadnaa. Mugi caay iyo aflagaadi iyo nacayb meeshaa ma jiro. Dadkan walaal waayin, shaaha la wada cabaa, waa la wada qaxweeyaa, siidiyaa laysku yahay, sodohaa laysku yahay, adeeraa laysku yahay, abtiyaa laysku yahay, muufada waa la wada cunaa. Ree Banaadirku markay Beledweyne tagaan waxay raadiyaana la yidhi, warheedhe, Beledweyne muufo ma taalla miya? Maqaayad baarka Cali Goobal yiraha jirta marka oo muufadeedu ay ka khatarsan tahay midda Xamarba. Meeshaasay kasoo cunaasi dhaha reeha Xawaadluhu, arey muufada waa nooga horeeyaan. Marka muufo waa la wada cunaa, laakiin waa lagu kala badan yahay. Anuu doodaanba ka qabaan, waxaan idhaa ayaan la kala badsana, war 4.5 nooga dhiga, aan qaybsanna baasha. Wax kasta Soomaaliya qabiila lagu qaybiye xoogaa. Marka ina laga badan yahay baasha dareemuu ahaa inoo cabashadaasaan qabnaa. Haddaa qayb noo soo celinaysaan macsaradii muufadana diyaarana, laakiin waa wada cunaa nimayow. Yaa qof aana cunin naga mid maahan. Dadka ay daawana waa wada cunaan, wayna idinku caayaan. Marka dhib ma lahan, ha u joojinaa. Cunto xalaala waa cunto xalaalaad cunto. Qofkii ku yidhi waxba kaama hadlaynin, yaa bariisaad soo cunta hadda haddaa i tiraahdo madaa waxaa iga hadlaysa raashin xalaal had igu sheegtay. Marka barnaamijku barnaamijka qaraxada galabta waayeen, sixitaanka taariikhyaha la qalday waayeen. Reer Shabeellada Dhexow, dadka ah ookuyaalka maalinta cad u gelinaysiin iska dhaafa, indha adaygaan iska dhaafa nimayow. VOA daa joogta, BBC daa joogta, ciidanka Etoobiya jooga, kii Jabuutiya joogo, gudoomiye gobolayaashii Cabdi Faara Laqay iyo Cabdifataax Xasan Afrax iyo Yuusuf Axmed Xagar Dabageedaa joogay. Macawisli la soo howlgashay. Taariikhdii sanadkiyaa la yaqaanaa, miishiyaa la yaqaanaa, dadkii hogaamin jiraa la yaqaanaa, Westland dadkii hogaamin jirayaa la yaqaanaa oo Axmed Inji ka mid yahay, xilligay aheedaa la yaqaanaa. 2017 hal maalin ka xagga ma keeni kartaa nimayow? Marka dar alla ku dega, dhaajiska dhaafa, wax cusub keena. Haddaa rabtaan diyaarad noo sameeya ama markab, waxaanan keennay dhaha. Wax kale baasha ka raadsha. Hunguriga xoolanimadyo kaa gelin, hunguriga wax islaamadyo kaa gelin. Ilaahu anigana waxay sii dheh, Ilaahayow anigana waxay sii dheh. Marka haddaa laakiin wax dad kaaga horreeyanoo meel yaalloo qoran oo qiraal ahoo markhaatila ah adugu la timaado, waa ku ceeboobee. Meel cidlaaya kabaa kaaga dhammaanaan, qoraal cadcad iyo codada laguu keenaa, kabahaadaad ka carari doontaa. Madaxweynaha Macawisleyda Cismaan Raagaa la yidhaha, barasho wanaagsan. Kuwii dhintay asaa ka nool, dadkii ugu horreeyey u ahaay oo wiilkiisoo la beriyey ka xanaaqay oo macallin dugsi yahay.
10-kii ahayd ilaa 17 uu soo gaarsiiye. Markaasaad ku soo biirteen. Saas waa inaa ula socotaan. Waxaan leenahay annagaa iskale, waxaad liidihiin adinkaa iskale. Yes, joojiya marka cayaarta. Nin walba wuxuu la yimaada asaale, ninka kalene waa kula daara karaa,